Curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan.
Bulshada keliya kuma dhex noola dadka aragga naafada ka, balse waxaa jira dadyo badan oo naafo ka ah meelo kala duwan. Muuqaalka daawadayaal arkaysaan waxay yihiin qaar ka mid a dadka aragga naafada ka oo ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waxaana yihiin kuwo bulshada ku dhex dulman, mana jirto cid si gaara isaga xil saartay inay daboolaan baahiyaha gaarka ay dadkani qabaan. Ma jirto goobo waxbarasho oo u gaaro dadka noolayaasha lagu baro oo ku taala magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo isagu markasta u taagan sida bulshada tabaalaysan uu markasta u garab istaagi lahaa dadka aragga naafada ka oo telefishinka Ariel la hadlay ayaa waxay si weyn ay uga deediyeen xaaladda ay wakhtiga ay ku sugan yihiin, waxaana ay si cad ay u sheegeen inayna jirin cid dadkan ilaa ay hadda caawisay, waxaana ay warbaahinta dhowr jeer ay ka sheegeen in dadkan ay u baahan yihiin la caawiyo, balse ma jirto cid xukuumad iyo cid si gaara arrintaasi dheg jalaq uga siisay. Haddaba dadka aragga naafada ka oo iyagu si weyn ula garnaqsanaya shacabka, ganacsatada iyo xukuumadda ayaa waa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu baaq diraynaa dadka reer Somaliland. Hadallo hore oon baaq yar hore oon dirnayna waxba way nagu soo jawaab waayeen. Wixiina qaban gacan qaban kara qaban lahaa, hadday tahay dhinac waxbarasho iyo dhinac maxay ahaydeen dhaqaale iyo dhinac waxbarashaba, haddii ciddii nagu taageeraysa nagu taageerto. Waxaan leenahay maxay ahaydeen dadka culimmada iyo magaalada Boorama gobolka Awdal jooga, hadday tahay ganacsatayaal iyo hadday tahay culimodiin, waxaan leenahay dadkaygaasaba nagu dhex nool. Dadkaan baaqyo hore ni dirnay waad ka fur dhigaad ka furisteen. Waxaa leen markaa waxa weeye dadka walaalihiin inaad usoo jeestaan baan doonaynaa. Waxaan leenahay dadka maxay ahaydeen ummadda wixii na danaynayaba ee noo dantayda maxaa wax noo qabanayaba, hadday waxbarasho tahay inaan nagu garab istaagan baan doonaynaa.
Saad wada ogsoontihiin, dadka indhoolayaashii waa dad ku dhex nool bulshada qaybaheega kala duwan oo aragga haysata iyo qaybaheega kala duwan. Markaasi walaalayaal, inta uu socday waa intaas, waxayna u baahan tahay in gacanqabad xoog la u helo oo ha ku soo helo gacanqabad xagga dowladda. Waxaad moodaana ururkan inay dowladdu ka seexatay dadka indhoolayaasha oy gacantooda ka laabatay, sababtoo ah waxa weeyaan qofka mas-uuliyaddu ay saaran tahay waxa uu u baahan yahay, isagu wuxuu u baahan yahay iyo kan indhaha lina u baahan yahay, iyada oo taasi ka turjumayso in qofkani ha uu isaguna kula mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana simay.
Aragga ka naafada haddaan nahay, cidinama dareento, cidinama daraanjeyso. Walaal, waxaan ka codsanayaa marti sharafta iyo dadka daawanaya TV-ga daawan doona, waxaan ka codsanaya inayna gacan qabtaan.
Shaqaalaha la qaadanayo insha Allah sanadka in dadka aragka naafada ah ay nagu daraan magartay ayaan insha Allah dowladdeena magartan ka rajeynaynaa, ayna hoos usoo eegaan xagga shaqaalaha.
Dadweynaha reer Boorame iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka dhammaanteedba in la gacan qabto dadka aragga ka naafada ah oo maanta noqday waana dadka ugu culus ee naafada ah. Sidaasi darteed, hadday tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, ummadda reer Somaliland, culimo, cid walba, ganacsatada, insha Allahu inay nahareere qabtaan oo aan hadafka aanu leenahay ay nagala ay si fiican noola garab galaan.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.